Waa hagaag saaxiibyaal, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xogta ninkii maanta ICE ay ku dishay Minneapolis ee gobolka Minnesota, xogtiisa oo dhammaystiran. Xaguu ka yimid? Muxuu ahaa? Shaqadiisa maxay ahayd? Magaciisa maxaa la dhihi jiray? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Adigana waxaan kaa codsanaya muuqaalkan dad badan aad la wadaagto, sidoo kalena like-ta inoo soo saarto, followna isoo dhahdo, waa haddii aad igu cusub tahay. Haddaba 37 jirkii ICE ay maanta ku dishay Minnesota ayaa xogtiisa la shaaciyey. Magaciisa ayaana lagu sheegay Alex Pretti oo 37 jir ah. Ninkan waxa uu ku dhashay Illinois. Waxa uu ahaa nin nurse ah ka shaqeeya qeybta ICU-ga, critical care unitka, qeybta lagu daaweeyo dadka xaaladoodu ay halista tahay, intensive careka. Ninkan wax dembi ah oo hore u soo galay ma jirin. Backgroundkiisana waa background nadiifa, sida booliiska Minnesota ay sheegeen. Alex wuxuu ka qalanjibiyey jaamacadda University of Minnesota. Alex wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay banaanbaxii lagaga soo horjeeday dilkii Renee Good oo ICE Minnesota ay ku dishay horaantii bishan, inkastoo DHS
Alex yay dileen. 37 sano ayuu jiray wiilka isaga. Waa nin wax bartay. Wiilka isaga ah ICE wuxuu ka difaacayay dadka kale oo ka celcelinayay. Wiilkan wuxuu haystay bistoolad u sharciyeysan buu haystay. Saasoo ay tahay, boolisku waxay soo saareen ay kuleeyihiin wiilkan bistooladda uu haystay yuu nagu handaday inuu nagu dilu rabay. Waayo, maxaa ka filan kartaan markii gabadhi Renee arkayseen iyadoo gaarigeeda wadato oo askarigii ee toogtay aad arkayseen inaysan gaariga ka horkeenin, iyadoo muxuuha dhan intuu ka qabsay gaarigii ay ka cararaysay inay toogteen? Waxay dhaheen gabadhaas waxay rabtay inay disho booliska. Maxaa ka sugayseen marka? Laakiin meeshii lagu dilay Alex haddana dadki waxay ka duubayeen kaamerooyin kala duwan bay duubayeen. Angollo badan baa laga qabtay, kuwa dhow, kuwa ka fog, kuwa xoogaa u jiro, dhammaan dhowr angol ayaa laga qabtay. Inta waxaa la arkayay wiilkan Alex oo teleefonkiisa kaamarada saa ugu hayo iyo gacantan oo saa uu leeyahay kolbo. Ma fahmaysaa? Way ka takhalluseen, way dileen. 70 magaalo oo dalka Maraykanka ka mid yaa maanta waxaa ka bilowday dibadbax aad u weyn yaa ka socda, taasi oo laga soo horjeedo dilka, caburinta, cagajuglaynta ay wadaan ICE. ICE out yaa meel kasta mataqan yaa laga leeyahay. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Cabdullaahi, kusoo dhaweyn doona agaasimaha Midnimo TV oo ila falanqeyn doona. Cabdullaahi, waa arkaysaa nimankii ICE xaaladooda meesha ay marayso. Ninkii labaad hadda yay toogteen.
Waan ku dhawaa mudane Bidhaan. Kolley niyo hortuu caqabad baa jirta. Waxaa la yidhi doqon qufacday meel laga raacay ma garanayso. Maraykanka ama madaxweynaha Trump wuxuu lahaa Soomaali ka hortag buu islahaa, laakiin caqabad ka weyn ayaa hadda imaatay. Oo qofkii labaad ee caddaana la dilaan filayaa. Dabcan gabadha horena 37 jirtay, wiilkana 37 ayuu jiraa. Maxaa mu ku curafaystanaysid 37da? Marka dhammaan hadda caddaankii oo dhan horta waxay la safayin Soomaalida. Soomaali horta weli laiskuma tataabto. Soomaali Laiskuma tataabto.
Isuma taabto.
Ninkii gabadhii hore dilay wakaad ogeyd inay soo qaadeen magaciisa, meeshuu ka soo dagaalamay, meeshu siduu ahaa, waxoo dhan way soo faqeen. Iyo xataa islaantiisa way keeneen. Isku soo wada duuboo, hadda barnaamij adag oo tii kasii weyn ayaa horta dilaacaysa. Dhammaan walaayaadka ama gobollada Maraykanka oo dhan waxaa laga soo horjeedaa ficilada guracan ee madaxweynaha Donald J Trump uu ku kacayo ayaa horta laga soo horjeedaa. Maantana waa markii labaad ee ninka wiilkan sharciyeysan ee miskiinka ee muwaadinka Ay iska shaqaysanayay yay dileen.
ay ka shaqaysanay.
Marka dabcan hawshii horta farkama qodno.
Arrinta daba faray ka baxday.
Faray ka baxday.
Farax baa uga baxday. Maanta waxaan arkay nin cadaan ah oo far dhan laga goostayba. Qaniya intay qabtay gabar intay qabsatay waxay Farta inaan la ruqdo.
Waa saas.
Oo la soo bixiyaa intii laga soo bixiyaa.
Waxaa la yidhi nin baa ninkii geela laga dhacay ee geel ka daba duulay, reerkii u daba weydaartay, wuxuu yuu soo xaday baa layidhi baashii irbad.
Ko.
Yuu soo xaday baa layidhi.
Waa la isdaba gorayaa yiri.
Markaas war maxaa soo qaadatay? Rag baa isku orayaa wuu yidhi. Calay taal ice rag dadkay iska leynaysay ayaga maanta loo dhintay oo fartooda lasoo gooyo oo hadda meesha taalla. Marka ICE hawl aysan filanaynin iyo madaxweynaha Trump iyo hortu yeel wax la galeen, dhammaan dalka oo dhan baa kacay. Dalka oo dhan Ayaa kacay.
yaa kacay. 70 magaala maanta keliya waxay mudaaharaad ka socda.
Haa, Maraykanka wuxuu caalamka horta tusi jiray inuu horta wadcigu isbedelay. Wadci Wuu isbedelay.
Wuu isbedelay.
Maraykanka waxaa arki jiray dadka yararka aan la taabanin oo dadka ilmaha laga qaatan arki jiray.
Oo dumarka la taaban.
Oo la taabanin oo yaanyuurtii eyga aan la taabanin. Maanta dumarkii waa la layn.
Waa run.
Sooma garan? Waa qodobka labaad, dadkiiba ilmihii yaraabaa yaa la argagax gelinaya. Maanta waxaan arkay gabadh yar oo Soomaalida ahayd baan filayaa oo leh waxaan weligay ma arkin, xuquuqday baa lagu tuntay, macnawiyaadkii iyo caqliyadaydii iyo Yaa lagu tuntay ee leedahay oy leedahay maxkamad baan yaan rabaa inaan soo saaro ICE oo madaxweynuhu leeyahay dadka lasoo qabto oo hataa gabadh Ilhaan ahayd ee meesha asaga ay la tahay cabsi baan dareemaya, cabsi baan dareemaya ay leedahay.
Yaa lagu tuntay. Aada weyn.
Yaa arkaayo. Maraykanka hor sidii hore ninka la yidhahdo Bidano sidii hore maaha. Wadicina wuu isbedelay. Sida roobabka intay u da'aan ay baraf ay u dhaliyaan iyo haddana caalamka isku bedelayaan. Ma jirto wax dambe lagu tashanayo oo Maraykan baa xuquuq insaan dhowr haya, bini aadamka wax ka yaqaanaa iyo wax isma jiraan.
Wixii bini'aadanimo iyo xuquuqul insaan iyo waa
wax ka kac weeyaan. Hay-adihii wax u dooni jiray ayaga hadda gacanta indhaha ku haystaa way yaabay.
Hadda ma laga yaaba marka arrintan hadda dhacday maanta aad baa loo mudaharaadaya, berri way socon doontaa, isbuuca inay socotaa laga yaabaa. ICE out baa laleeyahay, suurtagal ma tahay in ICE uu saaro Trump?
Ma filayo. Ma filayo madaxweynuhu Trump haddii dadka la taliyaashiisa intay miis la wada fadhiistaan yidhahaan sidan dalka Maraykanka kuma socon karo.
La taliya ma balaba ninka maskaxiisa wuxuu ka helan buu sameeyaaba.
Dabcan asaga dalka horta male laftiisa soo galeeti ah. Soo maa garan?
Dowladda.
Dalka horta dad baa xukuma. Waxaa fadhiya saraakiil soo dagaalantay Ruushkii meelaha hadda anigu aanay sheegi karin yaa hadda jooga oo dalka sutooda u haya. Hadda way fiirinayaan. Laakiin wuxuu asaga markuu doorashada soo galay ama tiimkiisii ama xisbigiisi uu ku soo galay, dadka Soomaalida iyo soo galootiga waan saarayaa buu yidhi. Laakiin saaritaanka wax ka badan baa imaadayo, dil baa yimid. Dil hadduu yimaadana hawshu way isbedelaysaa. Marka dabcan ninkii Jacob Frey ahaa ee gobolka ka ah gobortooraha ka ahaa.
Minnesota ka ahaa mayor.
Haa, mayor ka ahaa.
Minneapolis, Minneapolis.
Minneapolis ka ahaa. Waa kii dara intuu soo istaagay media soo istaagay yiri waxay ku dhamaan ICE iyo ciidanka dowladda ay ku dhaqmeen sax maaha.
Oo waxa ma qaban karaan Jacob Frey iyo Tim Walz, waxa ma qaban karaan dhammaantood.
Wax ma qaban karaan. Waxaan maqlay xataa xafiiska FBI ska looga yeedhay. FBI.
FBI da.
Yaa looga yeedhay oo leeyahay dabcan howlahan aad aad ku jirtaan Ka baxa.
ku jirtaan ka baxa.
Aha. Marka hawsha hawl sahla maaha.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas aan soo afmeerina la wadaaga.